Wacan daawade, kusoo dhawo Stream Next iyo barnaamijka Leeska Aflaanta. Barnaamijkan waa toddobaadle, waxaan kusoo qaadanaa toddobaad walba ganacsiga filimada, tiyaatarka ay ka sameynayaan, wararka filimada, nolosha jilaayaasha, filimada lasoo tarjumay iyo wax walba ku saabsan fanka, gaar ahaan dhanka aflaamta. Haddii markaasi aan fiirno asbuucan, waxaa tiyaatarada ku cusub oo ku dagaalamayay labada filim ee kale ahaa Fukrey 3, oo markaasi ah filim franchise ah oo qeybtii saddexaad la sameeyo shactiro ah, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo The Vaccine War, kaas oo markaasi ah filim markaasi ka hadlayay sheeko dhacday oo dhab ah oo Indiya markaasi ay ku guuleysatay inay sameyso talaalkii koroonaha. Labadan filim waxay ku cusbaayeen tiyaatarka, waxaana markaasi ahaayeen filimo ku bilowda ganacsigooda siyaabo kala duwan. Fukrey 3 maadaama uu ahay franchise, sidoo kale labadiisii qeyb hore markaasi aada loo jeclaysto oo shactiro ahaa, jilaayaal markaasi dhalinyaro ahna markaasi ay sameeyeen, waxa uu ku bilowday si wanaagsan. Fukrey 3 waxaa asbuuciisa kood u suura gashay lacagta nadiifka ee markaasi net grosska inuu soo xareeyo 54 karoor oo rubi, waxaana markaasi uu yahay filim hadda noqday filim guuleystay. Asbuuciisa labaadna waxaa markaasi la filayaa in 100 karoor markaasi uu gaaro, saasna ku noqdo hit kale oo dhammaystiran oo Bollywood ka heleen sanadkan. Dhinaca kale, The Vaccine War waa filim markaasi isaguna ka hadlaya fariinta markii Hindiya ay sameysatay talaalkii koronaha. Waxaa filimkan hogaamiye ka ah actarka weyn ee lagu magacaabo Nana Patekar, ama sida Soomaalida u taqaano Yashwant. Waxaa filimkan ganacsigiisa ku bilowday si hoose, iyadoo markaasi maalintii ugu badnaa xitaa uu laba lag uu keeni waayay. Isku duub, waxaa markaasi asbuuciisa koowaad hadda markaasi uu marayaa 5 karoor ilaa 6 karoor, waxaana markaasi la filayaa guud ahaan filimkan inay u dhammaatay ganacsigiisa oo markaasi uu burburay. Tiyaatarada waxaa markaasi weli sidoo kale saaran filimka lagu magacaabo Jawan. Filimkan waxaa markaasi hadda la wareegay rikoor walba oo filim af Hindi lagu daawaday gudaha Indiya markaasi uu ka haystay. Waxa uu cagta mariyey Pathaan iyo sidoo kale Gadar 2, waxaana hadda si rasmi ah u yahay Jawan filimka taariikhda ugu lacagta badan tiyaatarka marka la saaray af Hindi lagu daawaday, waxaana ganacsigiisa markaasi hadda ka tallaabay 545 karoor, taasoo markaasi ka dhigan inuu yahay filimkii ugu horreeyay 540 karoor lacagta nadiifka ah gaara qaybta af Hindiga oo keliya. Marka lagu daro luuqadaha kale ee Tamil iyo Telugu, filimkan waxaa markaasi uu gaaray 600 karoor lacagta nadiifka ah, halka worldwide grossna markaasi 1100 karoor hadduu ka tallaabay, waxaanu higsanaya inuu gaaro 1200 karoor lacagta markaasi dibad iyo dal marka la isku daro. Si kastaba ahaatee, Jawan hadda waa all time blockbuster, taasoo ka dhigan in SRK sanadkan gudihiisa 2023 uu la imaaday laba filim oo darajo ahaan gaaray all time blockbuster. Waxaa sidoo kale December la daawan doonaa filimkiisi Dunki, kaas oo uu sameynay ama director uu uga yahay Rajkumar Hirani, oo looga bartay filim markaasi blockbuster iyo all time blockbuster ah. Asbuucan haddii markaasi dhanka koonfurta aadno, waxaa tiyaatarada ku cusub filimada kale Skanda oo Telugu ah iyo filimka Tamiilka lagu magacaabo Chandramukhi 2. Skanda waxaa markaasi hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Ram Pothineni. Waa film action ah oo sidoo kale uu sameeyey directorka lagu magacaabo Boyapati Srinu. Filimkan sheekadiisa aad ayaa markaasi loo dhaliilsan yahay, iyadoo markaasi qaabka loo dhigay iyo sida markaas sheekada ay daciif markaa u tahay ay sababtay in filimkan ganacsigiisa gaabis markaas uu noqdo. Saas darteedna waxaa markaasi hadda ganacsigiisa uu udhexeeya 33 karoor ilaa iyo 35 karoor oo meelaha qaar markaasi la warinayo. Si kastaba haatee, ganacsigan waa ganacsi gaabis ah marka loo fiiriyo filimkan lacagaha lagu gato oo markaasi ah lacag markaasi aad u fara badan. Dhinaca kale, filimka Tamiilka ee Chandramukhi 2 waa filim markaasi shactiri iyo horror markaasi ama cabsi iyo shactiri isku jirto, waana qaybta labaad ee Chandramukhi, kaas oo markaasi hogaamiye ka ahaa qaybta koowaad Rajinikanth. Si kastaba ha, Chandramukhi oo hadda markaasi hogaaminayaan Raghava Lawrence iyo tirshada lagu magacaabo Kangana Ranaut, waxa uu noqday filim markaasi si fiican hadda ganacsigiisa ku socdo, 31 karoor lacagta nadiifka oo ka tallaabay. Waxaana filimkan oo lacag ahaan ka hooseeya Skanda laakiin uu kaga dhow yahay dhanka guusha, waxaa u sabab ah filimkan budgetkiisa oo markaasi aad u kooban iyo lacagta lagu iibso markaasi ah mid ka yar filimka Skanda. Si kastaba ha, Chandramukhi 2 hadda waxaa markaasi lagu rajawan yahay inuu noqon doono filim markaasi guuleystay oo hit dhammaystiran noqon doono. Markan aan eegno dhanka wararka asbuucan, waxaa ugu waaweynaa madaalaha Bollywoodka Akshay Kumar ayaa ku dhawaaqay film cusub oo la daawan doono feestada markaasi dhalashada Gandhi ee sanadka dambe 2024 oo ku beegan 2da Oktoobar. Akshay Kumar waxaa toddobaadkii xorriyadda ama Agost loo daawaday filimkiisii Oh My God 2, kaasoo noqday superhit. Sidoo kale asbuucan waxaa markaasi tiyaatarka loo saarayaa filimka lagu magacaabo Mission Rangnayak oo ku matalayo nin markaasi injineer ah oo macdanta qoda, sidoo kale markaasi badbaadinaya shaqaale markaasi ku xanibmaya ceel ama god. Waxaana markaasi xusid mudan in Akshay uu yahay madaalaha Bollywoodka, maadaama sanad walba uu la yimaado filimo dhowr ah. Kamaha kan ee shaqadiisa waxaa 2024 markaasi hadda u balansan filimada markaasi kale ah Bade Miyan Chote Miyan oo uu la sameynaya Tiger Shroff oo la daawan doono Ciidalfidriga. Sidoo kale waxaa markaasi bartamaha sanadka dambe loo daawan doonaa filimkiisa lagu magacaabo Housefull 5, waana markaasi qaybta shanaad ee taxanaha Housefull oo markaasi actarkan lagu bartay. Waxaana xusid mudan inuu durbo markaasi sii caameystay taariikhda 2da Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan feestada dhalashada Gandhi.
Oo waxaa markaasi uu ku dhawaaqay inuu sameyn doono filimkiisa Sky Force. Sheekadan waxaa markaasi ay ku beesgaraysan tahay dagaal markaasi ciidamadii Indiya ay kala kulmeen Bakistan, kaasoo ah dagaalkoodii ugu horreeyey ee markaasi diyaarada ay ku dagaalamaan. Dhibaato badana markaasi Hindida soo gaaray, waxaana markaasi ay ahaayeen kuwo markaasi laga awood badan yahay dagaalkaas. Sheekadaas ayaa markaasi uu ku matalaya Akshay Kumar, mid ka tirsan ciidamada markaasi cirka ee dagaalkaas ku jiray. Si kastaba ahaatee, Akshay Kumar waxaa hadda markaasi u carboonaan 2da Oktoobar sanadka 2024. Dhinaca kale, filimada kale markaasi asbuucan lagu dhawaaqay waxaa markaasi ka mid ah filimka lagu magacaabo Lahore 1947. Filimkan waxaa markaasi producer ka ah Aamir Khan, waxaana hogaamin doona actarka weyn ee Sunny Deol, kaasoo markaasi ku caanbaxay sameynta filimada markaasi Hindi iyo Pakistan markaasi sheekadooda ay ku beesgaraysan tahay. Sidoo kale Rajkumar Santoshi ayaa markaasi filimkan director ka ah. Ma aan markii ugu horeysay oo Rajkumar Santoshi ay wada shaqeynayaan actarka weyn ee Sunny Deol. Waxay hore markaasi u wada sameeyeen filmadii Ghayal, Damini iyo Ghatak, kuwaasoo dhammaantood noqday filmo markaasi taariikhi ah. Waxayna hadda wada sameynayaan filimka lagu magacaabo Lahore 1947, kaasoo sheekadiisa markaasi ay ku beesgaraysan tahay dagaal markaasi dhacay oo India Bakistan u dhexeeyey iyo qoys markaasi Bakistaani ah oo ku noolaa gudaha Indiya, sidii ay ku gaari lahaayeen dalkooda ayuu filimka markaasi ka hadlayaa. Dhinaca kale, rabcadaaga Bollywoodka Amitabh Bachchan ayaa hadda lagu soo daray filimka markaasi Rajinikanth uu hogaaminayo ee lagu magacaabo Thalaivar 170, waa magac ku meel gaar ah. Rajinikanth waxaa markaas ku jira waqti qurux badan. Filimkiisii ugu dambeeyey ee Jailer waxa uu noqday all time blockbuster. Haddana waxaa markaas uu la imaanaya filimkan markaasi sida kumeel gaarka loogu yeero Thalaivar 170, oo ay sidoo kale ku jiraan aktarada waaweyn oo markaasi ay ka mid yihiin Rana Daggubati. Haddana waxaa lagu soo daray Cali Dheere oo markaasi filimkan kaalin weyn ka qaadan doono. Dhinaca kale, isbuucan waxaa ciwaanada markaasi haysta filimada markaasi kale ah Dunki iyo Salaar xifaalta u dhexeeya, waxaana labada filim markaasi la wada daawan doonaa 22-ka December sanadkan 2023, waana asbuuca markaasi ciidda Christmaska. Labadan filim waxaa markaasi hadda ku dagaalamayaan tiyaatarada iyo sidii markaasi loogu kala qaybin lahaa. Waxaana markaasi xusid mudan in T Series markaasi ay u dhexeysa labada film, shirkadda markaasi Shah Rukh Khan iska leeyahay Red Chillies markaasi ay la shaqeynayso shirkadda markaasi lagu magacaabo T Series si markaasi tiyaataro badan u hesho. Filimka markaasi lagu magacaabo Animal oo T Series ka leedahay oo ka horeeya labada filimna, markaasi sheekadiisa ama waqtigii markaasi la daawan lahaa iyo qaabka tiyaatarada markaasi loogu qaybin lahaa labada filimna xiriir badan markaasi hadda laga sii sameynayo. Iskastaba hatee, Dunki oo markaasi hogaaminaya Shah Rukh Khan, sidoo kale oo director ka yahay Rajkumar Hirani, waxaa markaasi tiyaatarada ay ku dagaalami doonaan filimka Salaar oo uu hogaaminayo Prabhas, sidoo kalena uu director ka yahay Prashanth Neel. Marka la fiiriyo maqaamka aktarada markaasi iyo directorada filimada markaasi sameynaya, waa kuwa aada u xoogan, waxaana markaasi la filaya inuu dhaco clashkii ugu xooga badnaa ee sanadahan ka dhaca fanka Indiya. Dhinaca kale, KGF Chapter 3 waa la sameynayaa oo waxaa markaasi hadda la xaqiijiyey in filimkan shaqadiisa ay bilaaban doonto sanadka soo aadan ee 2024. Waxaana markaasi xusid mudan in sheekada KGF markaasi ay sidoo kale ku lifaaqan tahay sheekada filimka Salaar. KGF oo markaasi kusoo caanbaxay actarka weyn ee Rocking Star Yash, sidoo kale uu director ka yahay Prashanth Neel, waxaa markaasi qaybtii saddexaad la daawan doonaa bartamaha ama dabayaaqada sanadka 2025. Waxaana markaasi taxaano aada loo jecel yahay KGF oo labadiisii qayb hore ee KGF iyo KGF Chapter 2 ay noqdeen kuwa markaasi aada loo jeclaystay. Iskastaba haatee, hadda sanadka markaas soo aadan ayaa la bilaabi doonaa shaqada duubistiisa. Sidoo kale 2025-na waa la daawan doonaa, waxaana la filayaa si rasmi ah oo official ah in loogu dhawaaqo bilaha soo aadan ee sanadka ka harsan. Dhinaca kale, haddii markaasi aan fiirino actarka weyn ee Salman Khan ayaa asbuucan waxaa markaas u dabaaldegaya 35 sano oo ku jiro fanka India. Waxaana markaasi dadka jecel iyo taageerayaashiisa uu u sheegay in Tiger 3 uu yahay hadiyaddii uu siin lahaa dadkii markaasi jeclaa tan iyo bilowgii markii uu fanka soo galay. Sallu Bhai waxaa markaasi hadda usoo socda filimkiisa Tiger 3, kaasoo ka mid ah taxanaha Tiger ee qeyb ka ah universiga Spy Universiga iska leedahay shirkadda Yash Raj Films. Waxaa markaasi uu sheegay in actarkan maadaama uu jecel yahay inuu sii ahaado action hero, taageerayaashiisana ay jecel yihiin inuu noqdo nin markaasi filimada masska ah sameeya, uu ugu talagalay Tiger 3 in ay markaasi ku madadaashaan marka actarkan uu buuxsado 35 sano uu ku jiro fanka India. Actarkan waxaa markaasi taageerayaashiisa aad ugu jecel yihiin filimada masska ah ee uu sameeyo. Tiger 3 waa filim mass ah oo markaasi action dhammaystiran ah. Waxaana markaasi filimkan uu director ka yahay Manish la daawan doonaa Diwaaliga sanadkan ama asbuuca ugu horeeya bisha soo aadan ee November. Haddii markaas aan fiirino qaybta ugu dambeysa ee filimada lasoo tarjuma asbuucan, waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo King of Kotha. Filimkan waa filim Malayalam ah, sidoo kale hogaamiye uu ka yahay Dulquer Salmaan, waxaana markaasi filim ka hadlaya fareynta gangsterka.
Filimkan ganacsi ahaan waxa uu noqday mid markaasi flop ah, waxaana u wacan fariinta gangsterka oo aan looga baranin filimada Malayalamka, maadaama ay caan ku yihiin filimada markaasi fariinta khayaanada markaasi xambaarsan. Si kastaba ahaatee, filimkan waa action dhammaystiran oo madadaalo dhammaystiran leh, waxaadna ka daawan kartaa Stream Next. Sidoo kale waxaa asbuucan lasoo tarjumay taxanaha Mission Impossible qaybtiisa toddobaad ama Mission Impossible 7, kaas uu mar kale la yimaaday actorka weyn ee Tom Cruise oo taxanahan markaasi caan ku ahaa. Filimkan ganacsi ahaan flop oo noqday marka la fiiriyo gudaha Maraykanka, laakiin daafaha caalamka ganacsi waali ayuu ka sameeyey, aad ayaan loo jeclaystay. Waxaana markaasi sheekadiisa ay tahay sheekooyinkii markaasi taxanahan oo kale oo tiimka markaasi Tom Cruise ay markaasi ka howlgalayaan mission ay adag tahay in markaasi loogu guuleysto. Si kastaba ahaatee, Mission Impossible 7 hadda waxaa ka daawan kartaa Stream Next isagoo af Soomaali ah, waana markaasi film aad u xiiso badan oo ah qaybtii toddobaad ee taxanaha Mission Impossible. Sidoo kale King Tweety ayaa ka mid ah filimada markaasi lasoo tarjumay asbuucan, waana filim markaasi cartoon ah oo aad markaasi u shactiro badan, waxaadna ka daawan kartaa isaguna Stream Next. Isbuucanna filmahaas ayaa lasoo tarjumay, waxaana markaasi sidoo kale asbuuca soo aadan aynu daawan doonaa filimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Gadar 2 iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Miss Shetty and Mr Polishetty oo ah filim markaasi Telugu ah. Asbuucan soo aadan ayaana markaasi aynu daawan doonaa labada filim oo ah markaasi laba filim oo aada loo sugayay. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaanta halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo asbuuca dambe, insha Allah.